Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysaay, meel kastaa dunida dacaladeeda uga nooshihiin iyo goob kasta aad ku caweyneysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo maalin kastoo Arbaco ah aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Royal TV. Daawadayaal, waxaan kusoo codsanaa barnaamijka Tala Dhakhtar dhakhaatiir kala gedisan oo ku takhasusay cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed. Maantana waxaan kusoo codsanay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah ku takhasusay cudurada qaliinka. Insha Allah waxaanu ka hadli doonaa thyroidka, cudurka thyroidka oo caawata dhakhtarku inoo qaada dhigi doono. Aynu ognahayna 70% inay dumarka u badan yihiin, weliba dumarka Soomaaliyeed ay aada ugu badan yihiin cudurka thyroidka. Marka caawatana inaad ka faa-iideysataan baan idinka rajeynayaa. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka Tala Dhakhtar.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waadna ku mahadsan tahay Ismahaney sida wanaagsan ay soo dhaweysay.
Doctore, waxaan rabaa bal thyroidku muxuu yahay, micnihiisa bal noo sheeg.
Thyroidka, Ismahaney, waa qanjir yar oo ku yaala dhuunta oo u eg balanbaalista oo soo saara dhecaan soo saara.
Muxuu sameeyaa, doctore, thyroidku?
Wuxuu sameeyaa dhecaan ayuu soo dayaa, oo dhecaankaas uu soo daynayo oo thyroidka u ah, qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, wuxuu u anfacayaa in metabolismaha ama gubitaanka cunada, ha noqoto carbohydrate, ha noqoto dufanka, in uu ka qayb qaato. La-aantiisa aad ayay u dhib badnaanaysaa, ama koriinka caruurtana uu ka qayb qaataa, waxyaabo fara badan, intelligencada qofka oo baniaadanka ahna uu ka qayb qaadanaya. Soo dhacaankaas muhiimka ah ayuu soo deeyaa.
Thyroidku.
Thyroidka.
Muxuu yahay cudurada ku dhaca, maxayse kala yihiin, doctore?
Hadda haddii aan si sahal aan fudeed aan u kala qaadno, Ismahane, mid aada u shaqeeya iyo mid maxaan ku dhahaa aan shaqadiisa gaba ama yareeya ayaan u kala saari karnaya. Iyo kuwo kale group waxaa jiro oo nodule la dhaho ama nabaro ah oo aana mashaakil markaas aana wadan, wax dhibaato aana markaas wadan, laakiin barar ay keeni karaan. Waa group ayagana saddexaad.
Muxuu yahay, doctore, si calaamadaha lagu ogaan karo?
Okay, hadda for example haddii thyroidka uusan aada u shaqaynaynin oo under reactive uu yahay, calaamadaha lagu garan karo waxa waaye dhacaankan maadaama uu saameynayo jirka oo dhan ayaa organ kasta ama xubin kasta uu saameynaya. Qofka marka ugu horeyso waa daal, wuu daalan yahay oo ileen lama gubayo, metabolicadii ayaa aada u yar. Waxaa dhacaysa qabowga ayuu aada qofka u dareemayaa, macnaha uma adkeysan karo qabowga. Waxaa timihii ayaa daadanaya, gaar ahaan haweenka, maadaama aad tiri haweenku ku badan yahay. Soo tima daadashay isku arkayaan, waxay isku arkayaan caadadii oo heavy noqoto oo aad ah oo isbedel oo ku dhaco, skinkii, maqaarkii oo noqdo dry oo qaleel noqdo ayay isku arki kartaa. Waxay isku arki kartaa wadnaha garaacidiisa oo aada u yaraato oo slow noqoto. Mar walba waxay rabaysaa in qof sidii daalan oo kale ayuu qofkaas u dhaqmayaa. Memoryda, xasuusta way yaraanaysaa. So kaas calaamadahaas oo dhan hadda aan kuu sheegay waa marka over, macnaha under reactive uu yahay ama shaqadiisa uu yareeya ayaa saas ay u taallaa.
Doctore, maxaa u badiyey dumarka thyroidka?
Thyroidka problemkiisa dumarka waxaa ku badiyey, sababta waxa waaye cudurka waxaa aada ugu badan waxa la yidhahdo autoimmune ama jirka weerar asaga isku qaado. Cudurada autoimmunada wuxuu aada ugu badan yahay, sida aad la socotid, rheumatoid arthritis iyo kuwanba waxay aada ugu badan yihiin haweenka ayuu ugu badan yahay. Lama sheegi karo exactly why, sababta si direct looma sheegi karo, laakiin waxaa la arkay cuduradan autoimmune ah ama jirka isweeraraya haweenka ayuu aada ugu tiro badan yahay.
Doctore, muxuu yahay underactive?
Kii hadda aan sheegaynay oo aan calaamadii kuu sheegay ayuu wuxuu ahaa underactive ama shaqada gabay. Marka uu yahay overactive oo aada u shaqeynayo, wixii dhan ayaa waxay noqonayaan bilcakis ayay noqonayaan. Marka qofkii wuxuu noqonaya very, maxaan ku dhahaa, nervous, Meeshii fatigue wuu daalna wuu jiraa, nervousaa jiraya, jirkiisa waa umituu noqonayaa oo ma aha dry over markuu yahay.
Waa markuu yahay over active, over active.
Waa nervous qofka noqonaya.
Haye.
Marka dhacaankiyaa badan oo maskaxdii aada uga shaqaysiinaya, qofkii nervous uu noqonaya, wadnihii aada u garaacaya, skinkii wuxuu noqonaya qoyaan qoyaan oo kale noqonaya. Maxaan ku dhahaa, wuu dhididaa qofka, dhididaa iska soconayo, hurdadii uu la-aan noqonaya. Marmar nervouska xataa waxay keeni kartaa ilaa heer iyo lagu qaldo inuu cudur nafsiyan yahay xataa oo lagu qaldo ayaa dhici karta. Maxaan ku dhahaa, marka gargariir, tremor, gacmihiisa ama lugihiisa ha noqdaan, gariir ayuu leeyahay oo la qarqaraya. Dhacaankaas aad zaa'idka ah dartiisa ayay macnaha dhibkaas ayuu keenaya.
Under active-kuna?
Underactiveka waa kii hore aan sheegnay, aan ku dhahay qofka waa daal tira badan.
Daal badan.
Dhacaanka waa metabolism uu ka qayb qaataa, so metabolismiya dhan oo qofka biniaadanka ah gubitaankii sokortii iyo dufantii laguba ayaa loo noqonaya. Marka qofka daaluu dareemaa, wadnihii tartiiba u garaacaya, waa lazy, hurdo oolu kusoo baxaya, maqaarkii daraayo noqonaya, timihii way daadanayaan. Maxaan ku dhahaa, waxaa ku dhacaa caadada isbedel heavy caada u imaanayso oo iska qulqulayso. Maxaan ku dhahaa, asaga bilcakiska kan oo zaa'idka ah waaye. Marka waxay ku xiran tahay dhacaanka lasoo saarayo ayay ku xiran tahay. Hadduu zaa'id yahay, mashaakilaadkii hadda aan kuu sheegay keena. Hadduu low yahayna, mashaakilaadkaasuu keenaya.
Doctore, markuu qofku thyroidka qabo, hooyadu ama aabuhu, raggu ayagu seebay ku yihiin thyroidka?
Marka percentageka la qiyaasaya, saddexdii naag, saddexdii haween hal nin ayaa laga yaabaa inuu qabo. Marka haweenka saa sheegtay ayaa 70% uu aad ugu badan yahay cudurka oo thyroidka ah, laakiin lama dhigi karo ragga kuma dhaco, uu ku dhaca ayaga laftirkooda.
Okay, markii doctore, cudurro kale oo qofku markuu thyroidka qabo cudurro kale uu keeni karo ama uu saaxiib leeyahay ma jiraan oo thyroidku wato?
Ha, thyroidka saan kuu sheegay, wuxuu cudurro markii complication qaar ka mid ah uu dhaco, hadda wadnaha oo kale inuu mashaakil oo wadno ah oo xiriir ah la kulma dhici karto. Waxa myxoedema loo yaqaan, wejiga ballaaranayo oo biyo fadhiisanayo oo kale noqonaya ayaa socoto. So complication kale ayuu sii wataa oo mashaakil keenaya. Tii oo hyperactive-kana wuxuu keeni karaa xataa qofka in lagu qaldo inuu xoogaa waalan yahay ama aad uu active uu yahay, nervous ah, shaki iyo waxyaabahaas uu keeni kara ay macnaha complicationka ay gali kartaa. Hadba cudurka haddii aad ka gaartid dhaqsi oo aad daaweysid, complicationka ama dhibaatada imaan karto way yaraanaysaa.
Maxaa cause gareeya, doctore, oo keeni kara, is dhihi karaa waa ku dhici karaa qofkan thyroidka?
Thyroidka laba noocba way keeni kartaa. Hadda kan ugu hyperactive-ka ah gaar ahaan wuxuu ku dhacaa 20 jir ilaa iyo 40 jir, haweenka ayuu aada ugu badan yahay. Waxaa keena Graves cudur la dhaho, qofka soo saara loogu magacaabay. Waa jirkii ayaa wuxuu soo saarayaa waxyaaba lid ku ah thyroidka ah oo weerar kusoo qaadaya ayaa keenaya. Kaas hadhow dhacaankii wuu badanayaa. Mararka qaarkood oo hyperactive-ka ay jirto, xataa indhaha waxaa laga yaaba banaanka xoogaa inay usoo baxaan ama indha xanuun uu qofkii la kulmo. Kan kale waxa waaye mararka qaarkood waxaa keeni kara thyroiditis wax la dhaho ama infection ku dhaco. Nin la yidhahdo Hashimoto ayaa soo saaray thyroiditis Hashimoto la dhaho, Jaban ahaa. Dadkii ugu horreeyay oo kusoo qoran waxay ahayn Jarmalka, 1912-kii ayay kusoo qoreen joornaalkooda. Ninkaas Jabaanka soo helay thyroiditis Hashimoto la dhaho, waa inflammation ku dhaco. Kaas waa qayb ka mid ah marka uu low yahay ama uusan shaqaynayn, si fiican u shaqaynaynin.
Okay, waxaan ka codsanaynaa qeybta farsamada Naasir Yare inuu clipka noo soo saaro insha Allah. Naasir, inaadna maqlaysaan u malaynayaa inaad usoo saartid clipka. Doctore, waxaan ku weydiinayaa oo kale, caruurta asagu ma ku dhaca, ilmaha yararka?
Ha, cudurka caadi ahaan cuduradoo dhan ismahaan waxaa loo kala qaybiyaa cuduro lagu dhasho, congenital la dhaho, iyo cuduro acquired ama oo banaanka laga qaado ayay ka mid tahay. Sida haddaan sheegnay, cudurada oo ciyaalka marka thyroidka waxaa dhici karta inuusan samaysminba. So hadduusan samaysmin, mashaakilka waxa waaye waa in la siiyaa dheecaankan oo soo saaro, waa T3 ama T4 in la saeeyo ayay noqonaysaa.
Doctor, raalli ahow, telefon baa ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Kuwan iska gaabiya TV-ga, walaalo. Amsterdam waxaan kasoo hadlaya, London baan kasoo hadlaya. Magacaygu waa Sahra. Laba su-aalood baan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo.
Haye Sahra.
Walaalay, dhag ma weydiin karaa? Dhag ba ay qaylinaysaa sanadkii ugu dambeeyey.
Haye.
Dhakhtarka waan tegay, MRI ba isaareen. Waxda waxba kuma aragno dhegta. Markuu waxaan kugu bilowday, miyaad fakarasay, ma dhibaataa ku haysay? Wax ma yahay baa kuri habidaan ahaa. Midda kale waa wiilkayga yar, wuxuu leeyahay dalquu haystaa. Dalqaha waxaa la odhan jiray Soomaaliya la jari jiray. Waa 6 sano jira. Dalqa dheer buu haystaa oo meesha maaragtay cuntada laga laqo carabka ugu dambeysay kusoo dhacee.
Wax dhib ma keenay marka?
Wuu ku keenaya. Markuu 2 bilood joogaba waxaa ku dhacaya infection xun baa ku dhacaya oo casaanaya areada. Cuntada xitaa ma laqa, wuu kiibgaray, afkuu ku kiibgareeyaa. Ta kale wuxuu leeyahay afka u soo tuuraya, wuxuu leeyahay waxaan igaga soo dhacaya meesha maarta neefta soo baxasay, carabka u dambeysay ayaa wuu sa ugu laablaamay oo dhulkuba usoo dhacay, carabka dariisa kusoo dhacay.
Okay.
Marka maxay haytay, 3, 2 bilood, 2 bilood iyo barba waxaa ku dhacay infection aan caadi ahayn, area badan qabsanaysa.
Meeqa jir waaye?
Cuntada maba laga karaba. Waa 6 sano, walaal.
Ah, okay. So intaas 6 sano waxaana waa kusoo noqnoqonayeen.
Ha, ilaa markii maxay haytay 9 bilood uu jiray bay waxana ku bilowdeen. Dalqadiisa dheer oo meesha carabka dhan, carabka marka ku dhamaado ee xaqiiqada taasay ku dhaceeba, maba arkaysa, saas u laablaamay, marna xagga sare saas ugu laablaabaaba.
Okay.
Okay. Zahra waay soo ma?
Ha. Zahra.
Tan ugu horeyso, maxaa la yihahdaa, dhegta ee problemka ay ka haysto.
Aya, waxaan kaa dhegaysanaya TV-ga.
Ah, okay. Dhegta mashaakilka aad maqlaysid oo ama dhawaaqa ay maqlayso, mararka qaar waxaa la dhahaa ama labada dhegood ay noqon karta tinnitus ay dhahaan ama dhawaaq oo dhegta. Dhegta marka gudaha loo gala waxaa jira meel la yiraahdo cochlea oo biyo ku dhex jiro, unugyo ku dhex jiro oo loogu talagalay inay gudbiyaan codka dhawaaqa banaanka ka imaada. Mararka qaarkood ayaa waxaa ku bilaabanayso problem ama mashaakilaad ku bilaabanayso oo gogo-a. Marka kaas oo dhibaato gaaraysa, kaas dhawaaqa bedelayo oo wuxuu ka dhibaya continue duu maantana inay maqasho oo hadhowna ku u keeni karo hurdadii inuu ka qashqashaado, ama markii meesha dhan ee aamusnaan ay jirto, aysan buuq aysan jirin, ayuu aad u zaaid u noqonaya. Kaas marka daawooyin ayaa jira, kaniiniyaal iyo daawooyin la qaato. MRI-ga la saaray inaan waxba laga arkin, taas waxay caddaynaysaa in wax organic ah ama maskaxda ha noqoto ama wax aysan jirin ayay taas ay caddaynaysaa. Marka way jiraan daawooyin loo isticmaalo oo tinnituska loogu talagalay oo inay dejiso loogu talagalay ayaa jiro xagga Zahra hooyada. Tan labaad, dalqada dheer oo cunuga yariiska ah, haddii zaaid ay u dheertahay, marmarka qaarkood anatomically dhismaha uu ku dhashay cunuga zaa'idka ah wuxuu u baahan yahay in la tuso pediatric, caruurta dhakhtarka qaabilsan. Haddii ay taas ay keenayso infectionka oo ku dhacaya dhuunta, ma aha taas waxa keenaya. Taas waxay keeni kartaa inuu qunfac iyo waxyaaba qaarkood ay u keento, laakiin caadi ahaan wadanimada qaarkeed lama jaro dalqada oo caadi ahaan qofka baniaadam ku taal lama jaro. Soomaalida ayaa aaminsan in dalqada la jaro aaminsan, laakiin way dhici kartaa in anatomically ama dhismo ahaan jireed ha aad inay u dheeraato ee u keento riiraxyo ama qufac u keento. Kaas in pediatric arko, pediatricada ayaa go-aan gaaraya wixii laga sameyn lahaa. Haddii cunuga 6 sano jiro, markuu 7 gaaro, haddii infectionka dhuunta uu kusoo noqnoqonayo, wuxuu NHS ta xaq u leeyahay in laga saaro labada, maxaan ku dhahaa, qumanka, infectionkaas suusan dhibaato u keenin.
Okay. Asalaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaalo, Maxmed baa la yidhahaa, London baan ka soo hadlayaa.
Umu Axmed, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaalo, waxa weeye waxaan weydiinaa, waxaan haystaa wiil yar oo 14 jira. Ha, walaalo, wiil yar 14 jira baan haystaa.
Haye.
Markaa wiilka yarina waxa weeyaan sankuu ku leeyahay hilib. Mar horena waa laga gooyo, waa laga qalay oo wadanada Carabta lagaga qalay. Imikana waxaan umalayn wuu kusoo noqday, waabu muuqdaa. Dhowr goor baan GP-ga geeyey, mar walba waxay odhanayaan dawo yar ku shub. Wiilka yaraana wuu xidhmayaa goor walba, habeenkii ma seexan karayo, wuu caburayaa. Waxaan ku leeyahay madax xanuun baa u imanaya, indhaha xasaanaya. Marka wallahi ma aqaan yani waxaan ku sameeyo. Dhowr goorna waan ku celiyey dhakhtarka.
Imise jir waaye?
Waxa weeye 14 jir.
14 years. Waana meesha oo Abu Dhabi meesha ay ka jareen isla dhinacii laftirkeeda muu ka soo baxay hilibka?
Haa.
Ah, okay.
Sanka weeye, waa sanku kaga jira.
Ha, sanka hilibka ka soo baxo.
Haa.
Okay, sanka hilibka ka soo baxa waxay dhahaan polyp ay dhahaan, polyp oo sanka ka soo baxaya.
Ha. Haye.
Waxa aan shaqadiisa ay tahay wuu soo noqon karaa badanaa haddiisan si fiican aysan u jarin oo daawo fiican aan loo isticmaalo.
Haye.
Wuxuu keenayaa, waa runteed, sanka uu ka xirmo, neefta xoogaa oo problem xaggeeda uga imaado ayuu keeni karaa, laakiin
Haa, xagga neefta oo marmar markuu aad iyo aad u xoqo, uu caburo, uu isira caburka iska bina, dhiig buu yeeshaa.
Ha, xoqitaanka inuu aada u xoqa maaha. Intii kumeel gaara caadi ahaan daawooyin oo spray oo sanka loogu talagalay ama goojo ayaa jirta oo la isticmaalo, laakiin waa in dhakhtarka GP-ga ah u gudbiya ENT.
Way siiyeen, wuu ii qoray. Ha, ka specialka.
ENT waxaa la yidhahdaa dhakhtarka dhuunta iyo dhegta iyo sanka qaabilsan in loo gudbiyo, mar labaad la fiiriyo.
Ha. Ha.
Wuxuu xaq u leeyahay haddii hilibka weli weyn yahay oo dhibaatadan uu ku hayo, uu dhiig keenayo, cuncun keenayo, mar labaad in lagu celiyo oo laga bixiyo ayaa xaq uu u leeyahay. So qofka
Saddex goor baan u geeyey, saddex jeer baan u gudbiyey. Markaa nin doctor oo jooga waxa weeye mar walba xidhanaya dawadaa ku sameeyo, uu isaga iska caadi noqonaya, dawadaa ku sameey. Ana dawadii waa ku sameeyey, haddana weli wiilkii yaraa sankii waa xidhan yahay.
Waxaad xaq u leedahay oo aad ku oran kartaa dhakhtarka, waxaad ii dirtaa dhakhtar kale oo ENT ah oo isbitaal kale ama meel kale jooga, kii ha igu celinin, kaa second opinion u baahanahay, talo kalaan u baahanahay, dhakhtar kale ah.
Ha. Ha. Ha, laakiin
Marka kaasaa laga yaabaa inuu kaa
doctor, haddii aanan isagii haddii aanu ku dirin laguma qaabilayo, ma ogtahay?
Maya, dhakhtarka GP-ga u tagtid ayaad waxaad ku oranaysaa dhakhtarkii hore maahe, please ii gudbi dhakhtar kaloo cusub ama isbitaal kaloo cusub ii
Ha.
Waa mahadsan tahay Uma Maxamed, waktigaa nagu yar.
gudbi dheh.
Waayahay walaal.
Insha Allah haddaa dhakhtarka u baahan tahay soo waca markuu barnaamijku dhammaado. Doctore, waxaynu ka hadlaynay thyroidka caruurta yararka, maxaa affected ku sameeyaa?
Ha. Waxaa mararka qaarkood caruurta yaryarta ah waxaa dhacda inuusan samaysmin.
Haye.
Hadduusan samaysmin, markaas waxaa la tacaalaa waalidkii, oo ilana waxaa jira dhiig laga qaado carruurta markay dhashaan oo lugta laga qaado.
Haye. Doctore, hadda waad u jeedaa soo maaha?
Ha, waxaan daawanaynaa bal clip oo ku saabsan, maxaan ku dhahaa, thyroid ay dhibaatooyinkiisa.
Okay, ha ku soco doctore, waad sheegi kartaa wada.
Marka
Sawiradan doctore maxay yihiin inaad noo macinaysid?
wuxuu ka hadlayaa saddexdii nooc oo hadda aan sheegin.
Haye, ha doctore, ku soco.
Ha, wuxuu ka hadlayaa saddexdii nooc ee u kala duwanaa oo thyroidaha keenaya ayaan ugu kala saaraya. Markuu aada hyperactive u yahay oo aada u shaqaynayo, iyo markuu uusan low yahay uusan aada u shaqaynayn, iyo kuwo kaloo nodule kuwii la dhahayay ayaa loo kala saaraa.
Ha.
Tan haddana calaamadihii aad ku arki lahayd, qofka daalka badan, metabolism aada u tiro badan ayuu sheegayaa, iyo dhaqsi inuu qofka daalayo, shortness breath inuu ku dhacayo, madax xanuun inuu leeyahay, saa ujeeda loss of, maxaan ku dhahaa, muruqyada xataa adeegooda, musqusha gelitaankeeda xataa in isbedel ku dhacaya. Kan lowga ah constipation ku dhaco oo caloosha way fadhiisanaya. Kan aada u shaqaynayana waxaa ku dhacaya socod, calool socoda ku dhacaya, mar walba musqusha gelaya ayaa ku dhacaya. Waa calaamadihii oo ay wataan labadii nooc oo hadda aan sheegaynay. Hal nooc waxaa jiro oo isaga aan calaamado aanan lahayn. Jirka wuxuu usoo saaraya antibodygii hadda aan sheegaynay oo weerar ku qaadayo thyroidka. Markuu weerar ku qaadano oo dhibaato ay u keenayso, hadhowna uu shaqayn waayo oo shaqadii gabo, marka calaamadihii ay soo baxaan. Indhaha qaar ka mid ah haddaa waa ku sheegay, haddii uu zaaid uu shaqaynayo indhaha laftirkooda mashaakil ayuu kasoo baxayaa. Hypoactiveka kan caadi ahaan dheecaanada uu soo saarayo ayaa yaraanaya, so low metabolism dhacayo, slow wax walba ay naqanayaan. Qabowgu qofka aada u dareemaa, wadnaha tartiiba u garaacaya, Ma gubaayo, timaha way gurmayaan, cayila usoo korayo oo qofka ku darsamayo marka uu macnaha uusan aada usa shaqaynaynin. Kaas ayuu na tusayaa sawirkan hadda oo macnaha clipka hadda uu socdo. Marka weerar ayay ku wada qaadayaan system immunitary ah ama difaaca jirka weerar ku qaadayo oo burburinayo oo mashaakilka dhan meesha uu ka imaanayo halkaas ayaa ugu badan. Markaas haddii ay timaado oo arrinkan uu dhaco, waxaa noqon kartaa in daawo la siiyo, way noqon kartaa haddii kansar iyo waxyaaba qaarkeed yihiinna qalliin in la qalo ayay noqon kartaa. Wuu ku badan yahay populationka dadka biniaadamka. Goiter waa barar. Marka uu bararo way noqon kartaa goiter oo aan wax mashaakil keenaynin barar, iyo goiter oo waxay noqon kartaa active ah oo wax soo saarayso oo benign disease ay dhahaan. Waxaa laga wadaa wax dhib ay leedahay ma laha goitada qaar ka mid ah. Goiter waxay ka wadaan barar markuu uu meesha uu ka jiro. Dhibaatada keenaysa waxaa neeftii ayay dhibaysaa. Markay bararto ayay xiraysaa trachea ama dhuunta meesha neefta maraysa ayay xiraysaa. Marka waxaa la sameeyaa blood test la qaadaa, scan la saaraa, biopsy la sameeyaa, scintigraphy wax la dhahayaa lagu sameeyaa si lagu kala ogaado nooca iyo maxaan ku dhahaa qofka haya ayaa lagu kala ogaanaya. Hadhowna markaas ayaa siinaysaa daawadii loogu talagalay. Hadduu aada u shaqaynayo daawo baloogaysaa jirto, hadduu loo yahay daawo kale oo kor usoo qaadayso oo ka shaqaysanaysa oo bedeleyso ayaa jirayso. Habkaas ayuu u kala hadlaa. Haddii aakhir laga noogo waxyaabaha qaarkood ay noqdaanna, wuxuu noqonayaa in qaliin loola tago ama la bixiyo ayay noqonaysaa. Midda ugu daran waa qofka horta waa in laga qaadaa waxyaabaha uu tabanayo o dhan in laga qaado waaye. Saa ujeeday dhakhtarku inuu kordhiyo.
Sawiradan, doctor, ayagu soo baxaya kale maxay yihiin type?
Waa bilowgii oo kii hadaaya waaye. Oo uu ahaa.
Okay, doctor. Okay, doctor, raalli ahow, telephone baa ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Hello, asalaamu calaykum. Doctor, qofkaas codkiisa ma maqleeno. Doctor, haddaan ka hadalo goiterka, qofkan maaragtay cunihii buro kasoo baxayso, Bararayo.
bararayo.
Gabdho badan baa qaata oo arkay indhuhuna soo baxsan yihiin, buradiina kasoo baxda. Daawadan over active-ka ahna la siiyo, cayilkooduna aad buu hadda weightkoodu aad buu isu bedelay ya.
Wuu dhimaya markuu overactive uu yahay.
Active Yahay.
Qofka culeyska wuu ridaya oo hoos u baxaya. Goitada badanaa waxyaabaha ugu horeeya goitada keen waxa waaye organkan thyroid wuxuu aad u isticmaalaa cusbo la dhaho iodine. Iodinta marka ay yar tahay ayaa wuxuu isku dayay unugii ama unugyadii thyroid ka samaysnaa in ay aad ay macnaha ay xamilaan arrinka kusoo waajahanay, wayna yar tahay iodii ay haystaan. Taas aa keenaysa barar, oo tan ugu horeysa waxyaabaha keenaya barar kaas ayaa ka mid ah. Marka iodine haddaa siisid qofkaas, waxaa laga yaabaa inuu roonaado ayaa dhici karta.
Okay, raalli ahow doctor, telephone baa ku jira. Asalaamu calaykum, magacaaga? Ha, wuu go-ay. Doctor, iodinekaas waa cusbo weeyaan.
Waa cusbo.
Qofku meel kastay kasoo gadan karaan.
Hadda maadaama meelaha qaarkood adduunka awal lama ogeyn, wadamada qaar ka mid ah ayaa qeyb waxa gobol waxaa ka heleysaa oo cusbadu iodinta ku yar tahay. So hadda adduunka o dhan waxaa laga dhigay cusbada caadiga ah ayaa lagu dhex daray si loo gaarsiiyo meel kastoo ay ku yar tahay. Wadan walba dadka wax caafimaadka ayaa qaabilsan inay gaarsiiyaan iodintaas.
Okay, doctor, waxaan ku weydiinayaa oo kale hooyooyinka uurka leh, ayaga maxay affected u geysanaysaa marka cudurka thyroidka qaba? Ilmaha ma affected garaynaysaa? Hooyada uurka leh ilmuhu ma ku dhici karaan markay uurka leedahay, mase hooyada kaliya ku ekaanaysaa?
Waxaa jira laba nooc oo macnaha markay haweenka ay uurka leeyihiin. Sida haddii aa xasuusatid, haweenka markay uurka leedahay marmar sokor kusoo baxda iyo marmar dhiigkar kusoo baxaa jira. Hadda waxaa la ogaaday in haweenka markay uurka leeyihiin ay kusoo bixi karto thyroid inuusan si fiican u shaqaynin, laakiin markay hadda ay dhasho ayay thyroidki haddana dib uu shaqadiisa u bilaabanayaa oo ku filnaanaya. Hab oo problem oo marka hadda soo darsay oo mar dhow la ogaada waaye. Midda kalena, haddii uu maxaan ku dhahaa thyroidaha lacala Haweenka uurka yeeshay thyroid uusan shaqaynaynin, cunuga dhaqdhaqaaqiisa yaraanaya. So mar walba waxay ku qasban tahay in ay marto cesarean section, mar walba in lagu qalo caruurta ayay keenaysaa, sababtoo ah cunugii ma soo gadoomayo waqtigii bilihii dambe la gaaray inuu madaxa hoos soo aadiyo, ma soo aadinayo, sababtoo ah thyroidki ayaan shaqaynayn oo metabolismi wixii ayaa yar.
Doctor, waxaan ognahay hooyooyin badan inay cudurkan arthritis-ka qabaan oo vitamin D-goodu uu very low yahay iyo calciumkoodu. Marka vitamin D-gaas iyo calciumka iyagu maaragtay xiriir ma la yeelan karaan dhinaca Thyroidka?
Thyroid? Ha, thyroidka waxaa jiro calcitonin dhacaan la dhahayo oo laga soo saaro oo joojiyo, maxaan ku dhahaa, in lafta calciumta, anaga dhaqdhaqaaq waxaan ku dhaqaaqnaa waa calcium, in calcium fara badan aan lagu soo daynin dhiigga dhexdiisa sisan u badanin uusan mashaakil u keenin. Waxaa jira dhinac kale parathormone oo wax la dhaho oo ku dhex yaaro thyroidaha dhexdiisa oo afar xaba ah oo aada u yaryar ah. Ayaga parathormone wax la dhahay soo deeyaan. Dhacaankaas wuxuu u tagaa lafaha, unugyada lafaha, osteoclastic oo lagu magacaabo, si ay u soo deeyaan dhacaan fara badan ama calcium badan loogu soo shubo, maxaan ku dhahaa, dhiigga dhexdiisa, oo hadhowna murqaha calcium la'aan ma shaqaynayo. Waxa aan ku shaqaynayo ama ku dhaqaaqayno waa calciada ayaa sii fududaynayso. So mararka qaarkood oo removal lagu sameeyo ama qofka qashid, waxaa u imaan karta in low calcium ay ku dhacdo ama kabaabiyo ay ku dhacdo ama maxaan ku dhahaa afkiisa, areada afka inuu dareemo kabaabiyo. Markaas calcium fara badana la siinayaa oo hadhowna waa la raacayaa ilaa ay iska saxdo calciumtaas, waa lagu ilaalinaya qofka.
Doctor, goormuu gaari karaa qalitaan?
Haddii ismahan waxaa jirto saddex nooc oo kansar ah oo ku dhaco.
Raali ahow doctore. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland, Uma Maxamed.
Ume Maxamed, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo, muddo waxaan xanuunsanahay 6 bilood ah. Marka dhagaha, madaxa, sanka, meelaan ay xanuunaynin ma leh. Marka hadda muddo bil dhan waxaa ii imaaday jirkii inuu tabardaro ii keeno. Dhakhaatiirta hadday baareen, hadday dhiigaga iga qaadeen, waxba natiijo ma leh, waa fiicantay leeyihiin.
Marka waxa ugu weyna ka cabaayso waa tabardaro iyo daal.
Tabar daro, haa, daal, jirki tabar male. Haddaan inaan rabo socdo, wax qof dhacaayo kalaa noqonayo.
Ha, okay. Marka dhiigagay qaadeen?
Dhiigaga iga qaadeen, xitaa way isaareen computer, wax natiijo ma lahay leeyihin, dhagii way fiican yihiin ya.
Okay, waxyaabaha aada ugu badan oo tabardarida keeni karo, saddex shay aada ugu daran ayaa jiro. Qofka marka ugu horeyso haweenta ah in laga ilaaliyo in anemic ay tahay oo iron deficit uu jiro. Tan labaadna, maxaan ku dhahaa, in vitamin D-gaaga jirkaaga uu low yahay oo tabardare asagana uu keenayo hurdo fara badan ah. Maxaan ku dhahaa, kan kalena waa thyroid hadda aan ka hadlayno, oo hadduu low yahay asagana mashaakil tiro badan uu keenaya. Marka kan afaraad oo ugu oon kusii dari lahaa ayaa waxaa jirto cudur la yidhaahdo myasthenia gravis, oo ah jirka oo weerar ku qaadaya oo murqihii oo hadhowna, maxaan ku dhahaa, dhibaato u keenaya, tabardarri ama dhidhicid fara badan qofka u imaanayso. Daawooyin neostigmine oo kale la dhahaa oo kale iyo qaar ka mid ah ayaa la siiyaa oo looga hortagaa. So inkastoo computer ay ku saareen, dhiigaga ay qaadeen, waxaa dhici karto in aysan dhiigagii kulli complete aysan qaadin cudurrada kulli dhammaantood hadda aan soo sheegay in aan la dhamaystirin. Marka haddii aad heli kartid raboorka ama wixii ay soo qoreen ama dhiigga la sameeyey, markaas waa la ogaan karaa waxa oo haddana wixii sii dhiman si loogu sii daro oo lagaaga sii baaro.
Ha, mar walba waxay leeyihiin fitamiin feeradaa kugu yar, fitamiin D-gaa kugu yar.
Okay.
Marka fitamiin D-ga iyo feeradiina daawooyin u yaray siinayaan oona jirka i caawinaynin.
Ha, okay. Allora waa marka waaba heshayba, waataan kuu sheegaa. Haddii aad heshay, waxaa loo baahan yahay in lagu siiyo feero fiican ama iron fiican in lagu siiyo oo aad wadaysid ilaa iyo xoogaa muddo ah, 3 bilood oo kale ha noqoto, iyo in vitamin D oo xoog badan ah, xataa injection ha noqdo, in lagu siiyo ayaad u baahan tahay sida aad dhibkan oga baxdid oo caajiskan iyo tabardarida oga baaba'do.
Waa mahadsan tahay Ume Maxamed oo naga soo waceysay Holland. Allaha ku caafiyo. Doctore, Qalitaanku goormuu imaan karaa qofka laga qali karo?
Ismaan, waxaan dhahay haddii unugyada oo thyroid aha wax isbedel ku bilowdo, saddex nooc oo waxaa ku dhaca oo cancer ah, papilloma folliculare, saddex nooca ku dhacda. Haddii atypical wax yar isbedelaan, biopsy marka la sameeyo, waxaa hadda ay soo saartay British guideline-ka in asaga dhan la bixiyo oo laga bixiyo ha, because hadduu isbedelo oo cancer isu bedelo, wuu faafayaa oo haddana meel xun uu ku yaalaa, dhuuntii, meeshii hawada maraysay, xididadii, waxyaabo fara badan ayuu isku wada haystaa.
Goormuu kansarka isku bedeli karaa, doctor?
Muddo ayay qaadanaysaa, lama garan karo, mana la dhihi karo. Laakiin marka haddii qofka aad ku aragtid in problem, mashaakil uu jiro, waa in indhaha aad ku haysaa mar walbo, aad scan samaysaa oo biopsy laga qaadaa, dhacaankiisana mar walba every 6 months la controlo waaye. So markii wax yar isbedel oo unugyada aad ku aragtidna, markaas qalin in loo diro waaye.
Qofku, doctore, ma ka bogsoon karaa?
Ha, dadka qaar ka mid ah waxay ku xiran tahay wax sababta keentay. For example, hadday tahay sababta keentay, hadday waxaan ku dhahay iodine-ta haddii ay dhulkaas ku yar tahay ama biyaha ama cusbada meeshaas laga yartahay hadday ku yar tahay, waxaa la samayn karaa in iodine la siiyo. Hadhow iodine-tii haddii booskeeda kusoo celiso, aad kor usoo qaado, waxaa laga yaabaa completely inay ka roonaato qofkaas, ama goodsadii hadda aad sheegaysa bararka ah, ama inay ka bogsooto. Problemka jiro oo dhan buu ahaa meeshaas iodine-ta oo eber ahayd ayuu iska ahaa.
Doctore, waxaa tiri iodine-kaasi dad iska badiyo aada u cunana way jiraan.
Haddii aada loo Mashaakil fara badanaasna imaanayo oo bilcakis oo maxaan ku dhahay inuu aad u shaqeeyo, hyperactive noqdo ayay keenaysaa.
Loo isticmaalo, maxaa dhici karaa?
So taas lama ogolo in aada loo isticmaalo.
Salaamu calaykum, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid? Salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Qofkaas, doctore, isma maqleeno. Doctore, waxaa tiri iodine-ka dad baa iska badin kara oo aada u cuni kara, marka waxay ku noqon kara over active bu qofkaasi.
Mashaakil Ha, uu noqon karaa.
Way noqon kartaa.
Lama ogola.
Lama ogola. Ma keeni kartaa sokor iyo dhiig karka? Iyagu ma la leeyihiin?
Marka qaar ka mid ah oo overactive-ka ah thyroid uu imaado oo aada uu shaqeynayo, way keeni kartaa blood pressureka inay kor u qaado, sida heart beating, garaaca wadnaha koray u qaadaysaa. So blood pressurekana wuu kici karayaa marka uu thyroidaha uu jiro. Haddii uu yahay, maxaan ku dhahaa, uusan aada u shaqeynayna, waxaa dhici karta xataa low blood pressure inuu dhaco.
Okay, salaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Doctor, su-aashan kaloon ku weydiinaya waxay tahay dad badan oo Soomaaliya, dumarka Soomaaliyada wadamadan qaboobaha, maxaa ka hoosgareeya inay thyroidka ku bataan? Oo sababta ilaa Soomaaliya markii la joogay thyroidka saa Soomaaliya uguma dhici jirin. Ma qaboobaha iyo wadamada kulaylaha ma different bay kala leeyihiin?
Way dhici kartaa oo issue ah in macnaha meesha qaboobaha uu aada ugu bato, meesha kuleelaha aada ugu bato. Laakiin ilaa hadda research ama baaris oo saareyso oo dhehayso meesha qabowgu ku badan yahay, meesha kuleelka uu ku yaryahay, ma arkin oo macnaha meelna kamana akrin. Laakiin waa runtaa, aad ayuu u batay oo maybe waxaa dhici karto baaritaanka ayaa aada sahal u ah oo qalab fara badanna la haystaa, taasaa fududeynayso oo in la helo dhaqsi in thyroid problem uu ka jiro.
Qalabkee, doctore, lagu baari karaa oo maanta dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhageysanaya haddii ay thyroidka
Marka ugu horeyso, ismaan, waxaa la sameyn karaa dhiigga ayaa la qaadi karaa. Dhiiggaasoo saddex nooc oo kale noqonayo oo laga qaadi karo oo sheegi karo dhibaatada jirta. Tan labaadna scan caadi ah ayaa la saari karaa, uu ku sheegayaa barar iyo nodule iyo wixii markaas jiro. Tan saddexaadna scintigraphy wax la dhahayaa jiro oo la laqsiinayo wax oo hadhow haddana la saarayo oo la arkayo. Waxaa jirta mid cold iyo mid oo qaboob ah, mid kulul ah, mid aada usoo burqanayso, dhacaan soo saareyso iyo mid aan soo saareynin inay kala yihiin. Scintigraphygaas ayaa ku kala cadaynayso oo ku kala saareysa. Just in case hadduu tumor uu dhaco, meesha uu gaarsiisan yahay, markaa CT scan waa saari kartaa oo hadduu gadaal galay, haddii gota immersa ee gudaha ay gashay. Marmar qaarkooda goodsada ama bararka wuxuu dhex geli karaa sternada, lafta gudaheeda ayuu geli karaya oo uu aadi karaa. Taas markaas oo kale computer weyn oo kale inaad saartid, aa ogaatid meesha ay ku fadhida, wadnaha korkiisa, sambabka ama trachea meesha saaran tahay, saa u ogaatid.
Marka treatmentiguna waxaa weeyaan, maxaa lagu daweyn karaa? Oo raalli ahow, doctore. Asalaamu calaykum, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Umu Xuseen, waxaan kasoo hadlayaa Sweden, Stockholm. Walaashayda waan salaamay, doctoorkaba. Waxaan rabay doctoorka inaan weydiiyo, walaalo, aniga thyroidka waa qabaa. Marka muxuu ahaye, daaweyntiisana waan qaataa, waxaan qaataa 100 milligram aan qaataa. Marka muxuu ahayey, thyroidka waxaa lagu yidhi ilmaha isaga ilmo badan iga soo dildilmi jiray, isagaa soo dila. Haddana hal cunug baan haystaa, waan qaadi lahay. Yani qaadistiiba qaadista miyuu adkeeya ilmaha, miyuu hor istaagaa thyroidka? Su-aasha labaad rabay doctoorka inaan weydiiyo, miisaankayga waa 120. Ma jirtaa qof sonkor ka badbaada ama dhiikar ka badbaado miisaankiisana intaa la egyahay?
Okay, waa su-aal aada muhiim u ah labada su-aalba. Marka haweenka ay qabaan, marka ay haweenka qabaan uusan thyroidaha uusan shaqaynaynin, xataa nimanka wuxuu u keenaa infertility, ma dhaleysnimo ayuu keenaa. So way saxsan tahay markuu yaraa intii laga siiyo wuu keenaya mashaakilka infertilityda, wuu keenayaa oo madhaleysnimo wuu keenayaa.
Doctore, aan kaa dhex gala, ma ragga u keenaya hadday gabadha qabto?
Haweenkana way u keenaa.
Haweenkana waa u keenaysaa.
Keenaya.
Raggana
Maadaama raggana saas oo kale uu keeni karaa, labadaba wuu u keeni karaa markuu shaqaynayo. Tan labaadna, maxaan ku dhahaa, overweight qofka hadduu 100 iyo wax la jira yahay, waa danger aaday u badan tahay halista inuu ku dhaco sokor iyo dhiigkarba.
Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum. Ka go-ay doctore. Doctoorka waad maqlaysaan, waxaa tiri
Su-aasha labaadna, hadduu qofka overweight yahay, wuxuu aada halis ugu yahay sokor iyo dhiigkar. Marka way dhici kartaa inuu qofka uu ka badbaado, way dhici kartaa, laakiin waxaa aada u wanaagsan oo dhakhaatiirta ku waaniyaan in 100% culeyskaas qofka uu rido ayaa lagula taliyaa.
Okay doctore, su-aasha ugu dambeysa oon jeclahay inaan ku weydiiyo. Salaamu calaykum, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, dhakhtarkaan rabaa.
Maxaa jeceshaa walaal, su-aashaad rabtaa inaad weydiiso?
Denmarkaan kasoo hadlaaya, waxaan rabaa walaal thyroidka dhuunta.
Sax, weydii su-aashaada.
Magacaaga walaal, magacaaga?
Magacayga Maryam baa la dhahaa walaal.
Haye Maryan, ku soco, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaad weydiiso?
Walaaley, waxaan jeclahay dhuunta buro buro miyaa, ma aqaan waxay tahay, thyroidka u malaynaya. Dhowr goorna dhakhtar waa u tegay, waxba ima uu dhihin. Dhuuntiina way isoo barareysaa, mararka qaarkood saxasho tiro badan baan dareemaa. Marka dhakhtarkaan rabaa inaan weydiiyo.
Marka dhuunta barasada walaal Maryam?
Haa, way bararsan tahay.
Okay, marka qunfacna wuu jiraa?
Maya, marmar waa qufacaa, laakiin saas iguma badna ee saxashadaa igu badan.
Ah, okay. Marka daawooyin wax ma ku siiyaan maadaama dhuunta ay soo barartay aad thyroid u malaynaysid?
Maya, wax daawa ay ma haysiin.
Dhiiggii wax ma la qaada marka? Baaris ma la sameeyey?
Dhakhtarkii markuu ila kulmay wuxuu dhuuntayduu taataabtay, wuxuu dhahay dhuuntaada waa ka shakisanahay uu idhahay. Dhiigaguu iga qaaday, dhiigagiina wuxuu dhahay waxba kama arko idhahay, dhuuntiina sidii ay iisoo barareysaa.
Ha, okay. Marka scan in la saaray kusii wanaagsanaan la scan qalabka.
Wax scan ah iima uu dirin, waxaa qabta hadda malahan uu dhahay, dhuuntiina si aan caadi ahayn ay ii
U bararsantaa. Maya walaal Maryam, waxaa u baahan tahay mararka qaarkood ayadoo dhiigga caadi uu yahay oo iska fiican yahay wax walba ayaa laga yaabaa inay goorta ay iska jirto ma oo aanay mashaakilna keenayn, laakiin hadhow dhibaatada oo maxaan liqitaanka ama neeftii waxaas ay dhib u keenaysa ay sii bararto. So waxaan kula talin lahaa in scan la saaro.
Okay, way baxday. Salaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Khadiija, waa Finland kasoo hadlaya.
Khadiija, maxaa jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Waxaa rabay inaan weydiiyo, maxaa la dhahaya, bura dhuuntii kasoo baxday. Hadda adiga waxaa isticmaalaya daawo 2 sano wax yar dhiban. Marka Finland aa joogaan oo kliniga waxaa la dhahaa Trasol iyo mid kaloo la dhahayo Troxin. Marka
Haye.
Haye Khadiijo.
Kuwanka waxaan ka qaataa hal
Khadiijo, codkaaga waa googo-ayaa.
Waxaan joogaa Finland, ma ii maqash?
Haa.
Haa, si fiican.
Waxaana bu'aana dhulka iga taqaanay hadda 2 sano camal.
Haye.
Marka maxaa dhahay, waxaan qaataa kaniini adi 2 sano. Marka hadda waa dareynaa faminoo tusaalahaan marka iskoolka joogo, buugga iyo qalinka iyo waxaas ma qaban kari, si aada u dareena. Marka markaa dhaha qaliin iyo waxaas rabaan, wuxuu dhahay qaliinka risk waa dhahay dhakhtarka.
Meeqa jiraa tahay?
21.
Ah, okay. Waxay aada ugu badan tahay oo kii aan sheegaynay Graves ayay ugu badan. Graves ma kuu sheegeen cudurkaaga magaciisa?
Kaniiniyaasha kaa hadda sheegayo Euthyrox iyo Thyroxine laba xabo.
Kuwaas kaniiniyaasha waaye. Graves ma ku dhaheen Graves disease?
Ana waxaan la kulma hal bil ka hor, 2 wiil ka hor la kulmay dhakhtarna, waxay dhahay marka
Okay.
Soo aada u shaqaynayaa soo maaha?
Doctor, ugu dambeyntii maxaad siinaysaa?
Ugu dambeynta, gabadha hadda waxay qabtaa Graves cudur la dhahayo oo aada u shaqeynaya, indhaha way xanuunaya, calaamadihii wixii dhan, hyperactive, gacmaha gariiraya, waa hyperactive waay. Badanaa waa la qalaa kan oo caruurta gabdhaha ku dhaco waa la qalaa, haddii kale wuu ka qalqalinaya, daaweyn inay qaadato waay. Tan kale waxaan kusoo gabagabeyn lahaa.
May Doctor, ugu dambeynta maxaa dadka Soomaaliyeed oo caawa meel kasta dunida dacaladeeda kaa dhageysanaya, dibadda iyo gudahaba, maxaad gaarsiinaysaa wacyigelin?
Dhammaan waxaan gelin lahaa in aan laga xishoonin xagga caafimaadka oo lasoo bandhigo qof hadduu xanuun iyo calaamadihii hadda aan maanta dhan tirinayn iyo waxyaabaha maanta dhan aan ka doodayna, hadduu qofka isaga shakiyo in uu dhakhtar uu tago, dhiiga iska qaado, inuu iskontaroolo ama iskaan la saaro, in haddii cudurka intuu yar yahay laga gaaro, si aanu markuu hadhow mashaakilka gaaro, qaliin iyo dhibaatooyin fara badan aanu qofka uusan ula soo dersin. So sida ugu horeyso inay ka hortagaan ama ay dhakhtar u tagaan oo ay la tashtaan oo la qaado, maxaan ku dhahaa, analysis, baaris la sameeyo ayaan kula talin lahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Okay, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa caawito barnaamijka Tala Dhakhtar oo maalin kastoo Arbaca ka dhagaysataan kana daawataan TV-ga caalamiga ah ee Royal TV ee idiin daadihisana anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Caawana igala qayb galay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah doctor qalitaanka ah. Aan ka hadlaynana thyroidka. Dad badan baa kasoo qayb galay. Waxaan leenahay intii kasoo qayb gashana caafimaad Allah idin siiyo, intii uu taleefonku ka buuxsadan insha Allah waqti kale waynu ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qaybta farsamada Naasir Yare. Waxaan idinkaga tegaynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantahay, doctore.
Adiga mudan.